Turki waxaan wada raalli lagama ahan. Waa tii madaxweynaha loo yeeray markuu ka imaaday Antalya, meesha shirkii diblomaasiyadda markuu ka imaaday, Ingiriiskii Maraykanka u yeereen. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda diyaaraddii droniskoo dhaqaaqaya manaan arag. Haddana waxaad og tahay wasiirkii gaashaandhigga oo aad u dadaalayay in xilkiisii uu waayey. Marka wax weeyaan, annagu ma madax bannaanin waxyaalo badan oo nalagu sameynayo wax annaga naga. Marka Shabaab arrintii la xoojinayo, wax loo ridayo oo hub la siinayo, siyaasad ahaan la dhahayo way isbedeleen, ayagoo dadkii qalayo ayaa la leeyahay way isbedeleen. Marka waxa loo jeeda wax weeyaan waa Soomaaliya loo jeeda. Turki waxaan wada raalli lagama ahan. Waa tii madaxweynaha loo yeeray markuu ka imaaday Antalya, meesha shirkii diblomaasiyadda markuu ka imaaday, Ingiriiskii Maraykanka u yeereen. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda diyaaraddii droniskoo dhaqaaqaya manaan arag. Haddana waxaad og tahay wasiirkii gaashaandhigga oo aad u dadaalayay in xilkiisii uu waayey. Marka wax weeyaan, annagu ma madax bannaanin waxyaalo badan oo nalagu sameynayo wax annaga naga xoog badan weeyaan. Laakiin tan shidaalka waa arrin propaganda oo la sameeyey, socon doontana. Dadkanaguna wax ma akhriyaan, aqoonta mooga. War arrintan waxa weeyaan lacag kharash la galay. Haddaan annagu baxsan lahayn lacagtan sahaminta iyo qodaalka, haddaan awoodna annagaa iskale, 50% ayaan heli lahayn. Laakiin hadda maadaama shirka Turki ay bixisay, dee way soo daynsatay, World Bank ka soo qaatay lacagtii un baan annaga iyagu dib u bixinaynaa oo waxaa loo celinayaa lacagtii meeshii laga soo qaaday. Marka kadibna, Ismaaciilow, 50% annagaa iskale, 50% ayagaa iskale. Markii intaa soo baxdana degmadaa iskale qayb, maamul goboleedka leh, federaalka iskale. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa horumar gaaray.
Heshiiska muu ka cadday meeshaas?
Ha, way ku caddahay heshiiska, way ku caddahay. Waxay ku caddahay petroleum law, waxay kaloo ku caddahay khayraad qaybsiga ay maamulada iyo dowladdu galeen waqtigii madaxweyne Farmaajo. Waa wax cad oo bannaanka yaalla, wax madow kuma jira maaha. Xasan ma bedeli karo, Farmaajo ma bedeli karo, madaxweyne soo socdana ma bedeli karo. Annagana Turki waxaan la galnay ma bedeli karno. Heshiiska aan la galnay dalalkan intay qabsadeen meeshii ceelkii intay qabsadeen aana qodi karin, annaguna aana ka qaadi karin, annagu ma bedeli karno. Wax caalam international law adduunka u yaalla weeyaan.
Maraykanka mar waxaan ogeyn madaxweynaha uu tago sidaas oo kale shidaalka inaanan iminka lagu degdegin, waxa eenkaas oo kale ah warar ah la qorayay oo madaxweynuhu ku yiri Soomaaliya shidaalkeeda inay lasoo bixi doonta, haddii iyagoo ay u baahan yihiinna uu siin karaa meel ay kala soo baxaan. Arrintaasi maxaad ka warqabtahay oo aad ka sheegi kartaa?
Arrinta aad baan u ogahay. Nin xukuumaddan ka mid a, ma raba inaan magaciisa sheego, ragga ugu waaweyn milkiilayaasha la dhihi karo, ayaa waxaan ku idhi: "Niyow, haddii Turki aanu siinay offshoreska aan siinay baddii, Azerbaijanna heshiisaan la galnay, Azerbaijanna lagu ay khayraadka tamarta iyo ay khibrad ku leeyihiin oo haddaba mar dhow aan la geli doono, drones hubkana naga caawin doonto, reer galbeedku way xanaaqi doonaan, maad siisiin?" baan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wax baan kuu sheegayaa, arrin baan kuu sheegayaa, reer galbeedku uma soo jeedaan." Ninka saa dhahaya isagu waa nin reer galbeed ah. "Uma soo jeedaan," buu yidhi. Ma raba inaan magaciisa sheego. Halkaa shacabka Soomaaliyeed waxay ogyihiin oo dowladdu og tahay oon annaguna ognahay inaysan rabin in shidaalka Soomaaliya lasoo saara right now hadda. Laakiin markay hubsadaan inay dalal kale soo galeen, oon jeclaan lahaa in China hadda lagu daro, pressure waxay ku noqon lahayd inay ayaguna soo saaraan. Waxaana jeclaan lahaa hadda si aynan annaga xanibaad naloo gelin oo aan naloga jirin budgetka degdeg oonan meel cidla aanan ku dhicin, maadaama aan aragna Shabaabkii la xoojinayo, aan aragna Shabaabkii propaganda jaraa'idkii caalamka ay soo qorayaan oo ay leeyihiin Shabaab way isbedeleen sidii hore, dowladnimaday ogol yihiin caalam, oo hadda ninkii waa la Faysal uu sheegayay, wuxuu soo xiganayay wax caalamku la qoro, oon aragno in la doonayo transaction, maadaama Soomaaliya soo kacaysa, Shabaab ha loo dhiibo, haddana 20 sano assignment Soomaaliya ha sii gasho la dhahayo. Waxaan qabaa si pressure ay ugu noqoto reer galbeedka in China la siiyo blocks, because shidaalka aad bay ugu fiican yihiin, Sudan ayagaa soo saaray. Marka markaas waxaa noqonaysa balance of power. Markay imaado waxay raadsan doonaan mutuality, faa'iidahooda inay helaan, oo ah inay khayraadkooda soo saartaan, ayaguna faa'iidaan, istaraatiijiyadan ay nagu tartamaan, dabinkanna, Ismaaciilow, aan ka baxno. Haddii dowladdu ay ciyaari waaydo arrintaas, hadday ciyaari waaydo, muxaafid iyo mucaarad iyo meesha ma taalee, midnimada Soomaaliya ayaa khatar gelaysa. Yacni Soomaaliya waxay noqonaysaa 30 sano, 40 sano waxaa loo diraya assignment baashi Alqaacida iyo Shabaab in loo dhiibay. Inkastoo dowladda hadda ay wado istaraatiijiyad haddii lagu guuleysto ay noqon doonto mid aad u fiican oo isbeddelkan isku shaandheyntan la rajeynayo waxyaalo qaar lagu yara qanciyo Maraykanka, dad qancin kara iyo loo diro in la sameynayo haddii lagu guuleysto is okay. Haddii kale laakiin waxaa socdoon aragno oo media ka socdo kooxda Trump.
U dhow waxay wadaan markaad aragto, waxay bilaabatay waxaan markuu Turkigu arrintan bilaabay, shidaalka markuu bilaabay, marka Shabaab arrintii la xoojinayo, wax loo ridayo oo hub la siinayo, siyaasad ahaan la dhahayo way isbedeleen, ayagoo dadkii qalayo ayaa la leeyahay way isbedeleen. Marka waxa loo jeeda waxa weeyaan waa Soomaaliya loo jeedaa. Soomaaliya waxaa la diiday inay shidaalkeeda la soo baxdo, inay nabad noqoto. Qofkii doona soo baxo, kuwanaa soo baxo, cid kalaa soo bixiso, waxba igama gelin, laakiin waxaan ka hadlaya wax weeyaan Soomaaliya.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.